Raajicuun, kullu nafsi daaqatul mowt. Marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii ku timid walaasheen Aamina Maxamed Cabdi, xildhibaanadii qaran. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Ummadii Soomaaliyeed iyo ehel iyo qaraabo iyo ay ka dhimata, Rabbi subxaana watacaala sabir iimaan Allah ka siiyo. Runtii waa geeri xanuun badan, waa geeri aan ka wada naxnay. Xalay ilaa maanta ma garan karno, ma aragtay, waxaan dareemayno, waana ka xunnahay dadkii ka xaq darnaa oo, ma aragtay, sababay, ama siyaasi ha noqoto ama ha noqoto qolooyinkii kale ha noqoto. Ilaahay subxaana waxaa uga baryaaya inuu mucjiso deg dega ka soo saaro. Runtii ma ahayn maalinta, ma aragtay, dhibaatadu dhacday maalinta iyada ku dhici lahayd ma ahayn, waa maalintay rabtay inay runtii ay dadkeeda iyo dalkeeda wax u qabato. Ilaahay subxaana watacaalaana u qoray. Laakiin waxaan Ilaahay ka baryaynaa kuwii saas u galay inuu Ilaahay mucjiso deg dega ummadda ka soo saaro, oona aragno maanta maalin aan ahayn. Waayihii dambe mucjisooyinka dadka adduunka loogu soo saaray, aakhiro looguma sameynine. Ilaahay adduunka ha nagu tuso, annagana dhammaanteen samir iyo iimaan Allah naga siiyo.